Leeyahay Iftiin Qaranay, guri gobolka gobolkiinii waa, gobolka gobolkiinii waa, gobolka gobolkiini waa, gobolka gobolkiini waa Iftiin Qaran, xisbiga Iftiin Qarane, gacma fuuraan kuu soo dhaawaaw.
Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu daahfurayey urur siyaasadeedka Iftiin Qaran oo ka mid ah ururada dalka ka diiwaan gashan. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha ururka ahna wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Hirshabelle Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodir, gudoomiye ku-xigeenka ahna wasiirka wasaaradda beeraha Hirshabelle Doctor Maxamed Sheekh Maxamuud, xubnaha fulinta xisbiga, mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, ururada haweenka Hirshabelle iyo bulshada rayidka qaybahooda kala duwan. Intii ay socotay munaasabadan waxaa lagu soo bandhigay suugaan ka turjumaysa waxqabadka urur siyaasadeedkan ugu horeeyo musharax madaxweynaha Soomaaliya wasiir Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodir.
Waa Iftiin Qaran, xisbiga Iftiin Qarane, gacma fuuraan kuu soo dhaawaaw. Gobolka gobolkiini waa ee gacma fuuraan kuu soo dhaawaaw. Idin leeyahay aad iyo aad soo dhawaada, gacmo furan aan idinku soo dhaweeynaa.
Ugu horeyn Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Deeq Alfa oo ka mid ah xubnaha xisbigan ayaa faahfaahin guud waxa uu ka bixiyey ujeedka xisbigan looga daahfuray magaalada Jowhar.
Haddaba hiigsiga waa Soomaaliya oo mid ah, dhismaha bulsho ku wada nool nabad, barwaaqo, dimuqraadiyad iyo weliba horumar waara. Hiigsiga waxa uu ka kooban yahay shan tiir oo kale ah: 1, sugidda amniga, sinaanta iyo cadaaladda. 2, la dagaalanka jahliga, cudurrada iyo weliba saboolnimada. 2, dib u habaynta maamulada siyaasadda iyo weliba wax ka beddelka qaab nololeedka bulshada. 3, gaarsiinta isku filnaansho dhaqaale iyo weliba horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. 5, adkeynta difaaca qaranka iyo weliba horumarinta ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya.
Qaar ka mid ah ururada dhalinyarada iyo midka haweenka Hirshabelle ayaa dhankooda munaasabadani hadalladan ka jeediyey.
Iftiin Qaran in laga daahfuro caasimadii dowlad goboleedka Hirshabelle oo ah xarun u baahneed inay hesho urur siyaasadeed, dhallinyaradii degmada Jowharna ay ka ambaqaadaan, codkoodana ugu cilbaxaan si ay u codeeyaan ama ugu codeeyaan qofkii mudnaa inuu mas-uul ugu noqdo ama kursigaasi ku fadhiisto. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.
Marka hore waxaan leenahay aadaan ugu faraxsannahay in laga furo maanta ay iyaga yihiin kuwii ugu horreeyey ee laga hirgeliyay caasimadda. Sidoo kaleento xisbiyada magaaladan way wada furan yihiin, maadaama uu yahay xisbigii ugu horreeyey maanta ay kasoo qayb galaan haween iyo dhalinyaro iyo maxay intaanoo bulsho ah. Waxaan rajaynaynaa in xisbigan uu noqdo xisbiga ugu cod badan meeshaan.
Xubnihii ka socday mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle iyo xubno ka tirsan wasiirada Hirshabelle ayaa munaasabadan ka hadlay, iyagoo aada u soo dhaweeyey furitaanka xisbiga Iftiin Qaran.
Daahfurka ururkan oo ah ururka ugu horreeyay oo caasimadda Jowhar lagu casuumay aadan u soo dhaweynayna, waxaan leenahay guulaysta.
Iftiin Qaran oo maanta daahfuraayo xafladdiisii uu ku soo bandhigayo waxqabadkiisii iyo howlihiisii iyo daahfurkiisii. Iftiin Qaran waa soo dhowaynaynaa, ma soo dhowaynaynaa?
In aan magaalada Jowhar aan ka daahfureyno xisbiga Iftiin Qaran oo ah xisbiyada u diiwaan gashan qaranka Soomaaliya, haddana diyaar u ah in uu ka qayb galo doorashada ka dhaceysa Baydhabo. Iftiin Qaran waa xisbi heer qaran ah. Xisbiga musharaxiisa waa wasiir Goodir, gudoomiye ku-xigeenkiisa waa Maxamed Sheekh Maxamuud Sheekh Yuusuf. Annagana waxaan ka mid nahay gudihiisa fulinta. Xisbiga wuxuu isu yimid wax badanaa markii la yidhahdo siyaasad laba arlaa la qabsanaysi, marna in nabadoonada lagu diro oo aadaad jeebkaaga buurneen.
Dhankiisa wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle ahna gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Doctor Maxamed Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in qof waliba uu furan yahay inuu qayb ka noqdo ururkan Iftiin Qaran.
Haddaynu nahay tiimka reer Iftiin Qaran, maanta waxay noo tahay maalin farxad gooni noo ah, annagoo ku sugan deegaankeyni aan u dhalanay, inaan ka daahfurayno xaflad loogu talagalay daahfur xisbiga, taasoo loogu talagalay in shacbiga reer Hirshabeelle ay codkooda ku ciilbaxaan. Xisbigana waa xisbi Soomaaliyeed, waa xisbi reer Hirshabeelle ay leeyihiin. Cidda madaxda ka ana waa cid Hirshabeelle ka soo jeedo, reer Hirshabeelle ah. Marka waxaan leenahay xisbigan idinkaa iskale, iska diiwaangeliya, codkiina ku ciilbaxa. Waxaa idin jooga waa wiilal Soomaaliyeed, waa wiilal reer Hirshabeelle ah. Sidoo kale xisbigan wuxuu ka diiwaan gashan yahay Soomaaliya oo dhan. Hadda wuxuu doorasho ku jiraa, doorashada hadda qof iyo codka ka socota waddanka Baydhabo, doorasho xisbiga uga jiraa.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Iftiin Qaran ahna musharax madaxweynaha Soomaaliya Doctor Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodir ayaa waxa uu ka sheekeeyey himilada xisbiga iyo waxaa kaga aadan doorashooyinka qof iyo codka ee dalka ka socda, isagoo bulshada Soomaaliyeed u ballan qaaday in xisbigani yahay mid ummadda cadaalad u falaya.
Dadka Soomaaliyeed ee jecel horumarka dalkan iyo inuu gaaro meel wanaagsan oo hiigsan. Urur siyaasadeedka Iftiin Qaran qodobadiisii hiigsiga horaa ladinkugu akhriyey. Number one waxaa ka ah waxaa weeye amniga iyo difaaca dalka. Maanta waa 12-kii Abril, waa maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka koowaad waxaan leenahay hambalyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maalintii 66 guuradiisa weeye. La'aantiisna waddankan halkan ma soo gaareen, halkanna xaflad maanta kuma ayna qabsadeen. Marka koowaad waxaan halkan ugu hambaleynayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Midda labaad waxaa weeye, shalay haddii la eedaayo oday dhaqan, shalay haddii la eedaayo nin jeebkiisa kuusan yahay, shalay haddii la eedaayo waa laga eexday, maanta gacantaada ku ciilbaxay taagan tahay. Waxaan rajaynaynaa inaad ku ciilbaxdiin gacantiinna, cidda aad rabtaanna aad ku doorataan, cidda aad rabtaanna aad ku diidaan, oo xor aad u tihiin idinkoo ku tartamayo xisbiga Iftiin Qaran. Su-aasha waxa weeye, sidee ku gaari karnaa xisbiga guulaysta ee hormuudka ka noqda dalkan? Waxaan ku gaari karnaa dhammaantiin oo isdiiwaan geliya. Qofka hadduusan isdiiwaan gelin cod ma lahan. Sidaas darteed qof kastoo halkan fadhiya iyo qof kastoo naga maqan waa inuu isdiiwaan geliyaa, qaataa kaarka niiraha, qaataa kaarka codbixinta, qaataa, si biritoole Iftiin Qaran marka doorashadu ay gaarto ay ugu guulaysato doorashada dalkan. Waxaa kaloo muhiima, xafiisku waa furan yahay, waana hantiwadaagu ku dhex yaallaa. Qaarkiin waa yaqaanin, inta kalena waa arki doontaa. Xisbigaa la iska diiwaan geliyo doorashadan si aan u noqonno caqlabiyadda.
Cabdiraxmaan Guutaale, Kalsan TV, magaalada Jowhar.